Waa kol kale iyo qaybtii labaad, waa sanad guuradii koowaad ee 5-tii bishii Juun. Daawadayaal, fari kama qodnaa. Markana aan hordhigo barnaamijkeena maanta oo Talaado ah Master Xaashi inuu sii amba qaado qaybta kale, iyadoo sidoo kalena ku xigi doonaan daawadayaasheena oo qayb kasta inagala qayb qaadanaya si weyn. Xaashi.
Waa mahadsan tahay mar kale, Injineer Yaasiin. Haddaynu sii wadno qeybta labaad ee ku saabsan marxaladahan, sidaynu horey u sheegnay, dalalkan saameynta xoogan leh waxaa kamid a dalkaasi Shiinaha, isaguna oo ayna qeybta hore ku darin. Shiinuhu hadeerto wuxuu inta badan, Shiinuhu wuxuu kaga duwan yahay Ruushka, isagu qeyb kama ahayn sida buuxda dagaaladii cuscuslaa ee marka laga yimaado wixii dagaalka labaad adduunka markuu dhacay ka sokow, laakiin Chinuhu uma turtur badna sida Ruushka ama uma fagfag badna. Hadeersan Shiinuhu waxaa muuqata inuu awood xoogan la soo baxay. Sida muuqatana weerarkan hadeerta uu ku qaaday ama saldhigyada baahsan iyo jasiiradahan uu ku qabsaday badan la yirahdo Koonfurta Shiinaha, loo yaqaano badweynta Koonfurta Shiinaha, waxay ka cadhaysiisay dalal badan oo runtii aad moodo inay weli ka gemagaabsanayaan ama ay si oga gambanayaan inay dagaal ku dhawaaqaan, balse aada u nabcaystay talabooyinka Shiinaha. Waxaana kamid ah dalkaasi la yirahdo dalka the Philippines, dalka Malaysia, Indonesia iyo dalka Taiwan iyo weliba dalka Vietnam. Dhammaantood dalalkaasi waxay aaminsan yihiin in Shiinuhu uu baddaas oo qani ku ah waxyaalo badan oo ay kamid tahay kalluunka iyo shidaal ceegaagsan ay si xoogan oo jujuub ah u qabsanayaan. Arrintaasna waxay kamid tahay walaacyada waaweyn ee caalamka kusoo socda ee laga yaabo in arrintaasi ay horiso dagaal caalamka ama geeskaas dhinaca bariga qaaradda Asia ka dhaca. Marka laga yimaado tan xasaradan ka taagan iyaduna dalalkan kale dhaca isla bariga ee kuryooyinka aynu horay aynu usoo dulmarnay, sida hilaaca aynu ama aynu si briefa aynu u dulmarnay. Maraykanku inta badan dalalkan kale oo dhan xidhiidh wanaagsan buu laleeyahay marka laga reebo Maraykanka. Maraykanka laftiisa Shiinaha xidhiidh buu laleeyahay, laakiinse mar walba Maraykanku wuxuu dhinaca saaraa wadamadan. Hadeerto maraakiibta waaweyn ee Maraykanka qaar oo ka yimid yihiin xambaarayaasha ayay Vietnam, oo xitaa ay mar Maraykanka isku dhaceen lixdamaadkii, haatanse noqday waxa loo yaqaano cadowgii hore ee saaxiibada cusub noqday, oo dalalka Maraykanku badan oo noocaas oo Maraykanka uu heshiisyo badan la samaystay, markii horena uu colaad xoogan kala dhexaysay ayaa jira, sida dalkaasi Japan oo kale. Wayna ogeen inuu hubka nuclearka ku dhuftay 1945-tii. Hadeertana Maraykanku uuba qeyb ka yahay wadamada ilaaliya amniga Japan. Waana arrimaha caalamka iska bedelay, marmarka qaarkoodna kutusasa in colaada aan waxaa lagu waarin ay tahay. Wadamada kale ee xasarada ay weligood yeelood ka dhexee doontay adag tahay inay heshiiyaan ama ay adag tahay inay si dhaba isku dhex galaan waxaa kamid ah Japan iyo Shiinaha laftiisa. Japanku markuu awoodda lahaa, waad ogeydeen dadka ama taariikhda weeleeya ama dadkiina taariikhda indhaindheeya, waad ogeydeen wixii ka dhacay jasiiradda la yidhahda Senkaku 1937-dii, markii ciidamadii xoogga badnaa ee boqortooyadii Japan ay weerareen, halkaas ay qabsadeen. Waxaa dadka xeeleerayaasha ah uu ka mid yahay khabiir jaamacadda la yidhahda Hawaii wax ka dhiga oo qaatay ama dhiga maadada la yidhahda political science, wuxuuba aaminsan yahay in dadka halka ku dhintay ay ahaayeen 10 milyan oo askar iyo dad isugu jira oo reer China ama reer Shiinaha ama waxa loo yaqaano the Republic of China, oo dadka reer China oo loo yaqaano. Waxaana runtii colaadaas ay tahay mid guuna oo labada dal udhexaysa, welina jasiirada ay isku haystaan baa jira, wayna adag tahay in siday u heshiiyaan. Sidoo kale ama dhanka kalena dalalkaasi China wuxuu xoojin doonaa cilaaqaadka uu leeyahay dalalka ay kamid tahay Pakistan oo yahay saaxiibkooda ugu weyn. Sidoo kale Ruushku dhawaanahan waxaa la arkayay inuu aada u xoojinayo cilaaqaadka uu leeyahay dalkaasi Pakistan, oo haatan Maraykanka iyagana ay dhabarkooda isku jeedo oo muuqata inay sii kala irdhoobayaan. Dalka Ruushku wuxuu labalaxaadinayaa cilaaqaadka uu dunida laleeyahay, wuxuu xoojinayaa cilaaqaadka iyo weliba iskaashiga dhinaca military iyo dhinaca qalabeed iyo dhinaca nuclear ee uu leeyahay dalkaasi Turkiga. Wuxuu sidoo kale aada u horumarinayaa oo uu haatan muuqata in Ruushku uu aada u horumarinayo cilaaqaadka wanaagsan ee weligoodba Shiinaha ay ka dhexeeyey, walow ay marmarka qaarkood wax isku qabsadaan. Haddana waxaa muuqata in ay Ruushku yahay meelaha ugu badan hadeerta alaabahooda ay u dhoofiyaan, maadaama cunaqabateyno badan shirkadahooda ay daldal si fardi fardi ah dalalka qarbigu ay u saareen dalkaasi Russia kadib markii uu qabsaday dalkaasi qayb kamid a dalkaasi Ukraine. Dalalka kale ee Ruushku haatan uu xoojinayo inuu qalabaysto oo uu geysto hub iyo inuu geysto diblomaasiyad xoogan iyo inuu sirdoonkiisa ku faafiyo waxaa kamid ah dalalka Serbia, dalka Cuba, Syria, Pakistan sidaynu u sheegnay, Laos, Venezuela, Greek oo ay aaminsan yihiin ama ay wada haystaan caqiidada ama marxabta la yirahdo Orthodoxka, oo ay labada dal aaminsan yihiin inay taas isku soo jiido. Armenia, Tajikistan, Vietnam ayaa kamid ah dalalka kale ay si weyn isku dhexgelayaan. Mongolia kamid Slovakia ka mid ah oo hataa iyadu qeyb ahaan aada ugu dhow ama kaba mid ah dalalkan haatan NATO. India ayay sidoo kale aada u horumarinayaan xidhiidhkooda, walow Hindiya iyo Maraykanku iyo Ruushku ay isku diidan yihiin cilaaqaadka dhow ee Maraykanka iyo Hindiya ka dhexeeya. Belarus sidoo kale, North Korea waad weydeen inuu haatan uu toddobaadkan uu tegey Sergey Lavrov oo uu kuba dhawaaqay in laga qaado cunaqabateynta qayb ahaan. Dalalka kale uu sida weyn u xoojinayo hub ahaan iyo saanad ahaan iyo weliba inuu baritaaro waxaa kamid ah dalalka Iran, waxaa kamid ah dalkaas Kazakhstan, Turkmenistan baa kamid ah, Azerbaijan baa kamid ah. Dalalkaas oo la aaminsan yahay dhammaan dalalkaas ay yihiin kuwa ugu dhow dhow ee haatan Ruushka uu doonayo in uu la noqdo xulufada dhow ee dhowaan ee adduunka u kala jajabi doono. Waxaana muuqan doonta in colaadii bariga iyo cilaaqaadadii bariga iyo galbeedku ay si xoogan usoo noqon doonaan, laakiin dalalka go'aamada ugu dambeeya gaari doona caalamka ee marka ugu dambeysa iyagu noqon doona kuwa wax bedela waxaa kamid a dalkaasi Turkiga, oo markay timaado strategy ahaan iyo markay timaado dabcan markay timaadoba dhaqaale ahaan iyo markay timaado positionka ama meesha ay geographically ahaan ay ku yaalaan. Wadamada Carabta iyaguna saameyntooda leeyihiin, gaar ahaan dhaqaalaha xoogan. Barnaamijyada dambe aynu ku qaadaa dhigi doona, isla markaana ku eegi doonaa. Aan mar kale aan dib idinku celiyo barnaamijkii bartii inuu inooga sii socdo. Daawadayaasha qiimaha lana aan mar kale idhaahdo hambalyo iyo sanad gure wanaagsan. Horfadhi Mediana dadaalkeeda way sii xoojin doontaa. Yaasiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Maxamed Warsame. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Horufadhi Media oo ah media dhexdhexaada oo aan ka daalacdo inta badan barnaamijyada diblomaasiyadda la xiriira, wararka caalamka maalinlaha iyo asbuuclaha ah, siyaasadda caalamka iyo tan Bariga Dhexe. Si khaasa waxaan ugu hambalyeynaya say uga faalooto ay uga faaloonayso barnaamijyadii aan ku taxanaa ee ka hadlaya barnaamijyada Bariga Dhexe oo aan aad u xiiseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdiwaaxid Axmed, ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahay bahda ama dhallinyarada ku tixan page-ka Horfadhi Media iyo channelka uu ku leeyahay YouTube-ka. Waa run ahaantii waa warbaahin aad aan ula dhacay oo sida ay wax u diyaariyaan iyo barnaamijyada qaabka ay uga hadlaan. Waa warbaahin aad u tafatiran oo laga soo shaqeeyey in badan oona aad u qurux badan. Waxaan aad ula sii dhacay warbixin ay ka diyaariyeen jasiiradda Socotra aan ku muransaneen Yaman iyo annaga, oo hadda Imaaraadka sida muuqata ay la wareegeen gacan ku-haynteedii.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Waxaan ka mid ahay dadka ku xiran Horufadhi Media. Muddadii sanadkeeda ay jirtay aad ayaan ugu hambalyaynayaa sanadkii ay shaqaynaysay oo u shaqaynaysay ummadda Soomaaliyeed 100%. Waxaan ugu mahadcelinayaa sidii wararkii ay noogu soo tabanayeen adduunka kala duwanaa. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, aadaa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Saciid Faarax. Waxaan ka madahay bulshada daawata ama dadka daawada TV-ga muddada sanadka uu shaqaynayay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa muddada sanadka aad shaqaynayseen. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo hore inaad u socotaan iyo dhammaantiin shaqaalaha iyo kulligiin waa mahadsantihiin, gaar ahaan saaxiibka Cabdirashiid aad baa u mahadsanta. Waa idin hambalyaynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa Horfadhi Media oo shaqo wanaagsan haya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada fiican uu dadka u hayo oo wararka xaqiiqda u soo gudbinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan aad uga helnay wararka uu soo gudbiyo mar walba uu noo soo bandhigo oo aan daawano oo xaqiiqda ku salaysan. Waxaanan leeyahay oon u sheegayaa miidiyaha kale Soomaalida ama warbaahinta kale ee Soomaalida dhammaantood inay ku daydaan Horfadhi Media oo kale, sidiisa oo kale ay xaqiiqda mar walba soo gudbiyaan, sida wararka caalamka oo saxda, wararka Soomaalida. Markaasi sanad guurada maanta laga joogo Horfadhi Media aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa, wayna mahadsan yihiin dadka ka shaqeeya iyo daawayaasha dhammaantoodba. Kulligiin waa inii mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Magacay waa Cabdixaafid Muuse Cumar Ismaaciil. Runtii aad iyo aad baan ugu maaragtay hambalyaynayaa Horfadhi Media oo runtii hadda noqday kusii siqaya sidii warbaahintii caalamka oo kale, oo tusaalahaan CNN oo kale hadda Soomaali inuu u noqon doonaan rajaynayaa. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ii soo jiita aniga warbaahinta caalamka say usoo tabiyaan oo kale.
Internationalka diblomaasiyadeed say usoo tabiyaan oo kale. Aad baan runtii idinku hambalyeynaya wararkiina wanaagsan ee xaqiiqada ah ee hufan runtii, oo maaragta la dhihi karo waa wax maaragtay ah lagu xisaabtami karo oo wanaagsan. Marka waa idin hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Magacaygu waa Maxamed Saciid Sahal Maare, ayaa ku magac dheerahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka caalamka meel kasta ay joogaan. Sidoo kale maanta waxaan hambalyo iyo bogaado u diranaa warbaahinta caalamiga ee Horufadhi Media, taas oo ah warbaahin caalami ah oo aan ka dheehano wararka caalamiga iyo falanqaynta siyaasadda arrimaha dibadda oo kale. Sidoo kale Horufadhi Media waxa aan ku xiranahay muddo sanada. Muddada sanadka oo aan ku xirnaa waxaan ka faa'iiday waxyaale aanan ka faa'iiday warbaahintii hore aan u dhageysan jiray. Waxaan dhammaan aad ugu hambalyeynaynaa shaqaalaha iyo mulkiilayaasha warbaahinta Horufadhi Media in ay yihiin dad wax ka bedelay qaabkii ay u shaqeyn jiray warbaahinta Soomaaliyeed, ayagoo ka dhiga warbaahin caalamiya, iyagoo soo saara muxuu ahaana falanqaynta siyaasadda caalamiga.
Bismillaah, Ramadaan kariim dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ka joogtaan daafaha caalamka. Magacaygu waa Mukhtaar Erbad, Mukhtaar Cabdiraxmaan Faarax, oo waxaan ka mid ahay dadka inta faraha badan ku taxan ama inta faraha badan ku xiran warbaahinta caalamiga ah Horufadhi Media, oo ah warbaahin inta badan ka faalloota diblomaasiyadda caalamka iyo sidoo kale wararka gudaha iyo dibaddaba inta badan ka faalloota. Run ahaantii in badan oo aan ku taxnaa warbaahintan oo aan akhrisanayay kuwa gudaha iyo kuwa dibadda labadaba, waxaan ka dhaahday xog fara badan oo runtii xaqiiqa ah, isla markaasna dhexdhexaad ah, oo aad ka heli karto mowduucyo fara badan oo markaas siyaasadda ka jirta gudaha iyo dibadda labadaba ah. Waxaan aad ugu bogaadinayaa inay maanta tahay sanad guuradii warbaahinta aan ku xirnaa inta badan ee aan sida joogtada ugu xirnaa Horufadhi Media, in maanta ay tahay sanad guuradeedii. Waxaan hambaleynayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba mulkiilayaasha, maamulayaasha, shaqaalaha iyo sidoo kale howlwadeennada warbaahintan caalamiga ah Horufadhi. Waxaan leeyahay warku sidiisuba websaytyada ama warbaahinada ama tviyada iyo janaaladu waxaa keliya ku kala duwan waxay tahay wararka qaabka loo soo maaragtay turjumayo, loo soo gudbinayo, dadka loogu sheegaya. Warkaas ma war xaqiiqaaba, ma war dhexdhexaada, ma war xaqiiqada ka fogba? Inta badan warbaahintan waxaan ku bartay inay tahay warbaahin si dhexdhexaada u hadasha oo aan markaas inta badan iyadu dhinacna cidna saaran, laakiin ay tahay warbaahin xaqiiqada iyo markaas dhacdooyinka xaqiiqada.
Magacaygu waa Maxamuud Xaamud Badle. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijka Horfadhi ee ka baxa YouTube-ka. Run ahaantii waxaa lagu soo qaataa warbixino xasaasiya oo adduunweynaha ka dhaca. Runtii waana mid keenaya in dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay ka warhayaan adduunweynaha waxaa ka socda oo ay war ka qaataan. Sidoo kale wuxuu inala wadaagaa oo mataqaana inoo soo gudbiyaa warar gudaha ah. Aniguna warar aan ka daawaday aad baan ugu farxay qaabka loo soo diyaariyey, waanan ku xidhanahay. Waxa weeye horumar ballaadhan ayaan u rajaynayaa iyo inay sidaas kasii ballaadhiyaan Horfadhi, waana dhiirigelinayaa. Xilligan xilligii la aas-aasay inay ku beegan tahay ayaan filayaa. Waan hambalyeynayaa, guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Barnaamij kastoo wanaagsanna in sidaa loo dhiirigeliyo ayaan jecel.
Bismillaah, anigoo magacaygu yaaraga Cabdixakiin Cali, kula nool magaalada Muqdisho, waxaa halkaan hambalyo uga dirayaa bahda barnaamijka Horufadhi Media oo mar walba loogu soo gudbisa barta miidiyaha Horufadhi Media. Waxaa aad iyo aad u bogaadinayaa Injineer Yaasiin, Injineer Xaashi, oo mar walba laga xaqabtiray barnaamijka ka dhaca Bariga Dhexe, Yurub, Aasiya. Mar waliba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddii aa waxyar fikirkayga ka dhiibto, horta barnaamijkan waa barnaamij taxano ah, aad iyo aad u qiimo badan. Mar weliba xoogaa marka komadiga hoose aa arko, dad waxaa jira oo barnaamijka fahamsaneen oo wax badan Injineer Yaasiin uu sheegay. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, barnaamijku Ingiriis ma Af Soomaali waaye, wax xoogaa ka fahma. Barnaamijku waa barnaamij maskaxdiina wax fahamsiinaya, ma aha barnaamij Soomaalidu kale sidii dhinac dhinac iyo wax u kala qaadanaya. Marka waxaan leeyahay barnaamijka Horufadhi Media waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan.
Magacaygu waa Cabdi Faysal Cali, kumana dheer Cartan. Waxaan daawadayaasha ku xidhan website-ka Horfadhi Media. Aad iyo aad baan idinku halmalyanayaa sanad guuradiina fiican, sida macaan u sanad guureynaysaan. Waxaan ka helaa sidaad yacni wararka aad u update garaysaan, sidaad wararka aad noola soo socodsiisaan, sidaad update-ka u tihiin. Run ahaantii waxaan ahay dadka aadka ugu xidhxidhan Ee la socda wararka aad soo dhigtaan, aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa. Hambaliyo hambalyaan leenahay sanad guuradiina wanaagsan ee muddada ah sanadka ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Waxaan ku noolay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Horufadhi Media oo aan aad iyo aad ugu xidhanahay oo aan warar badan oo xasaasiya ka helo. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad iyo aad ula socda Horufadhi Media, waayo arrimo badan baa waxaan ku yidhi oo xasaasiyaad ka.
Sidoo kale waxaan u hambalyo aan ugu dirayaa shaqaalaha iyo maamulka Horufadhi Media. Waxaan leeyahay shaqo fiican baa haysaan, aad iyo aad kasii dadaala. Mar kastoo aad sii dadaashaan waa intaasoo shacbiyadiinu sii badato. Waxaad ku dadaashaan dhexdhexaadnimadiina iyo wararka kalsoonida aad samaynaysaan inaad siyaasaan, shacabkiinana aad u soo gudbisaan waxyaabo ay marba xiisaha leeyihiin. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa mar kale, mar saddexaad, dhammaan shaqaalaha Horufadhi Media oo ugu horeeyo agaasime Cabdishiid Xasan Cadde. Aad baan ugu mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Marka waxaan filayaa in ay warbaahinta Soomaalidana sidaan oo kale ay u diyaariyaan barnaamijyadooda. Waa barnaamijyo aad u xiiso badan. Halkii lagu mashquuli lahaa gudaha iyo warbixinada localka, waxay isku xirtaa hadda warbaahintan Horfadhi Media warbixinada adduunka iyo gudaha. Sida muuqatana waa barnaamij ama warbaahin aad looga shaqeeyey diyaarinteeda iyo marka waxaan soo dhaweynayaa warbaahintan sida quruxda badan ay ku soo gashay mediaha iyo sida hadda ay u wado. Waxayna ku beegan tahay maanta xilligii la aasaasay oo ay sanad jirsatay. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya warbaahintan. Waa warbaahinada aad u muuqda xilliyadan markii la yidhaahdo warbixinadooda. Marka waa mahadsan yihiin ayaan leeyahay, waana uga mahad celinaya barnaamijkan qaybta iga siiyeen. Waa mahadsantihiin.
Hambalyada kabacdi, waxaan ku faraxsanahay ama aan leeyahay warbaahinta Soomaalida oo kale inay ku daydaan, oo Horufadhi Media keliya kama hadasho sida warbaahinta kale ee Soomaalida waxyaalaha hoose hoose. Waxay ka hadlaan warar runtii wanaagsan oo ah yacni heer international oo kale ah, oo ay si runtii wanaagsan oo xoga lagu kalsoon yahay inta laga soo xigto si fiican loo soo diyaariyo. Marka waxaan dhihi karaa waxaad role model u tihiin ama aad u tihiin wax lagu daydo warbaahinta Soomaalida. Marka waana ku rajo inaad sii wadi doontaan oo wararkan aad saa u sii wadi doontaan ilaa heer warbaahinta kale ee Soomaalidu ay idinku daydaan oo ay yidhaahdaan ku dayo wax la dhaho sida Horufadhi Media oo kale. Marka waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyeynaya. Aad baa mahadsan.
Waxaa aada ugu hambalyeynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba warbaahinta caalamiga ee Horufadhi Media sanad guuradeedii koowaad oo kasoo wareegtay markii la aasaasay kal hore hadda oo kale. Waa mahadsantihiin, hambalyaan leenahay.
Waxaan idin rajaynayaa in ay warbaahintani soo horumari doonto, xilli badan iyo waqti badan fursad gelin doontaan, annaguna aan sidii aan idinka baranay warbaahin xaqiiqada ku salaysan aan idinkala socon doono. Waxaan rajaynayaa dad badan oo ka mid ah dadka ku xirnaa warbaahintan caalamiga Horfadhi inay iyaguna sidoo kale maanta u dabaaldegi doonaan sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaskii warbaahintan Horufadhi. Mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinayaa aasaasayaasha iyo dadkii ka geystay gacanta aasaaska warbaahintan. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan aniguna kasii mid noqon doono dadka kusii xirnaada warbaahintan oo sidaa idinka baranay xaqiiqada, iyaduna warar xaqiiqa noo soo gudbin jirta, haddana noo soo gudbinaysa. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan rajaynayaa in warbaahinta Soomaalidu ay aad ugu xidhnaa, ay aad tusaale uga qaataan qaabka ay Horfadhi ay u samayso wararka caalamka iyo guud ahaan meel kasta oo dunida ka mid ah, si aynu uga baxno waxyaabaha qabyaaladda iyo aynu indhehe ku aragno caalamkao dhan oo wararkaasi ay dadku helaan si ay u fikiraan si ay si ka ballaaran sida gudaha ay uga fikirayaan. Waan bogaadinayaa Horfadhi iyo warbaahin kastoo Soomaaliyeed oo ku howlan inay war wanaagsan oo xaqiiqa ah ay u soo gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga haddaa fikirkayga ka dhiibta barnaamijkaas, wallaahi wax badan buu igu soo kordhiyey, maadaama uu yahay barnaamij qiimo aad iyo aad u sareeya leh. Marka waxaa leeyahay Injineer Yaasiin, Injineer Xaashi, waxaa idinku bogaadinayaa barnaamijkiina qiimaha leh. Waxaa bilowdeen soonkii hore, waxaa lagu bilowdeen markii isku dhaceen waddamada Carabta, Qatar ay go'doomiyeen. Barnaamijkiina markaasaa bilowdeen. Markii ugu horreeyeyna barta YouTube-ka ku arkana markaas ayay ahayd. Marka waxaa leeyahay guulii gobonimo, mahadsanidin.
Dad badan oo in badan jiray oo magaranaysaay waqti badan jiray ayaad run ahaantii ka editing wanaagsantihiin, warka sidaa usoo tabisaan, xaqiiqada sida yani sikinka wuxuu dhacaaba sidaa usoo gelisaan. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Rag active baad tihiin, update baad tihiin saaxiib. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Horfadhi Media waa idinla socon doonaa insha Allah.
Waxaan anigu aad iyo aad uga daawada ama ugala socda arrimaha Kuuriyada Waqooyi iyo reer galbeedka ka socda, arrimaha Donald Trump iyo Kim Jong oo ay aad iyo aad uga magaranaysaa u falaqeeyaan oo ay bulshada Soomaaliyeed aada ugu soo tabiyaan, iyo arrimo kaloo badan oo deegaanada ummadda Soomaaliyeed ay ka baahiyaan, sida deegaanada gobollada waqooyi, bartamaha iyo koonfurta, meelo badan baan aad ugala socda.
Barnaamijkeennii maanta intaas ayaan ku soo koobaynaa. Intaynu kulmi doonno barnaamijyada soo socda, nabadgelyo.